Shirkan oo looga hadlayay xeerka kufsiga ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo hay-adaha la shaqeeya. Xeerka kufsiga waa meesha kaliya ee Puntland oo Soomaaliya ka shaqeeyo. Hirgelinta xeerkan ayaa waxaa ka hadlayay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Xasan, iyo qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay shirka.
Si looga hortago, maxaa yeelay ka hortag waa muhiim. Wuxuu ka muhiimsan yahay markuu dhaco wixii la qaban lahaa, waxaa ka muhiimsan bal marka horeba in laga hortago. Marka waxaa muhiima hay-adaha kala duwan, noocay doonaanba ha ahaadeen, wasaaradaha kala duwan inay wada shaqeeyaan, sida halkanba ka muuqata oo ay markhaati ka kacayso in arrinkaasi uu sidaa yahay.
Walow sidii la rabay uusan gaarin, heerkii la rabay una gaarin, haddana alxamdulilaah waxa ay isticmaalayaan maxkamadaheennu maanta waa xeerka kufsiga. Aad buu dhinaca caasimadda ugu xoog weyn yahay. Gobolada sidaasoo kale ma aha si la mid ah, laakiin alxamdulilaah meel fiican buu marayaa. Case walba oo maxkamadda soo gaara wuxuu noqday mid loo isticmaalo xeerka kufsiga. Waxaa jiray cases high profile ah ama dad dhibaatooyin waaweyn soo gaartay oo public attentionka soo jiitay oo dhibaatooyin waaweyn gaaray, oo haddana aynu isugu darnay sharciga kufsiga iyo xeer dhaqameed iyo diinta, saddexda daba waa isku qasnay.
Miisaaniyadda waad aragteen hadda 334 milyan oo dollar bay gaaraysaa miisaaniyadda Puntland. Waxyaalo badan baa loo qoondeeyey: nidaamka dimuqraadiyiinta, shaqaalaysiinta, gobollada horumarintooda, garsoorka oo miisaaniyaddiisa iyada laftigeeda la kordhiyey. Taasoo dhan waxay kutusaysaa commitmentiga dowladda iyo siday diyaar ugu tahay in maaragtay tacadiyaadka iyo dembiyada noocaana in maaragtay laga hortago.
Waxaan marka idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, labada cisho ee shirkaasi uu socdo in shirku uu noqdo shir miro dhal ah, ummadda Soomaaliyeedna faa'iido u noqda, ilaa heer federaal uu gaaro.
Runtii waxaan oran karnaa sharcigan oo Puntland oo ahayd dowladdii u horreysay ama maamulkii u horreeyey ee Soomaaliya ka mid ah oo sharci noocan oo kale ansixiya, ilaa iyo haddana tahay stateka keliya oo Soomaaliya oo dhan sharci noocan oo kale ah leh. Sharciga waxaa lagu baahiyey dhammaan gobolada Puntland oo dhan, sagaalka gobol oo Puntland baa la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale la furay xarumo fara badan oo hay-ado fara badan ay ka qayb qaateen oo loogu talagalay dadka tacadiyaadka noocan ay soo gaaraan inay ka helaan adeeg ka helaan.
Xaalad boliis ahaan, CID ahaan, annagoo ku shaqaynayna xaalad aad iyo aad iyo aad u adag, oo ay ka mid tahay agab la'aan, oo ay ka mid tahay gaadiid la'aan, oo ay ka mid tahay dhaqaale xumo, haddana waxaannu isleennahay intii idinka awooddiinna ahayd baad ka qabateen hirgelinta sharcigan, xeerkan isaga ah.
Marka muhiimadda shirkaani wuxuu ah weeya maadaama qorshihii hadda wuxuu socday 2016-ka, taageeradiisuna aad ba u yareed, isbeddel lagu sameeyo, la ballaariyo, magaalooyinka laga dego, tuulooyinka la gaaro, baadiyaha la gaaro, qorshe weyn buu u baahanaya. Waad dareemi kartaan waxaan nahay markii laga hadlo stateka ama dowladaha Puntland ama Soomaaliya oo kale, dowladda keliya xeerkaani ansixisay.
Hay-adda hadda qaybaha ka koobanta waxaa ka mid ah qaybta forensic biologyga, oo ah qaybta ay hoos timaato shaqooyinka ka qabana DNA da. Sababta wax kala maaha, waxaa dhacday gabdho badan oo la kufsaday oo dhibaato ay soo gaartay, intuusan ku dhicin kufsiga waxay noqotay in daroogo la siiyey. Waxaan isku dayaynaa laftigeeda inaan ka jawaabno daroogada la siiyey noocay tahay, xadigeeda iyo wax la mid ah.
Xeerkii ma hirgelin. Marka aan leeyahay ma hirgelin, micnaheeda ma aha kiisaska lagu xukumay oo hadda xabsiyada Puntland dhan waxaa ku jira 53 eedaysane oo xeerkaa ku eedeysan. Guud ahaan iyo maaragtay rumaankooda markii laysku darana 78 qof weeye. Ma dhici karto in 78 qof keliya xeerka uu xukumay.